Xorriyadda adaan ku siinayaa. Maalmahan dambe waxaa jirtay gabar Faadimo Kuweyn la dhahayo, haddaan khaldaneen, oo barnaamijka kula sameey. Gabadhaasi ma madadaalo iyo isku kala kacsi baa inka dhexeeya oo shaqabaa isku keenta, mise waa gabar ku dhaxdo?
Anigana dee go-aanaa ka gaara naaga Afrika joogto Oo ilmo wadata iska dhaafee, mukulaal Afrika joogto laba cunug wadata xataa baraqo, waayo dhibaatada ay kuu geysa.
Inaa guursato. Maxaa ka wadaa mukulaal? Maxaa ka wadaa? Haddii lagu dhaho fanaaniinta hadda joogo, wiilasha khaasatan, hal fanaan oo ku daya lahayd ma jiraa?
Hadda anaa role model.
Role model.
Fanaaniinta qof ah hadda ku dayana inuu joogo umaleyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada page-keena. Iyo maanta maxaa idiin wadnaa? Haddaba maanta Rabbi raalli ka noqdo, waxaa waraysi la yeelan doonaa fanaankeena, fanaanka ummadda Soomaaliyeed oo aad wada sugayseen. Soo dhawow, fanaan Catoosh Yare.
Waa ku dhawa aad iyo aad, asxaabtaadana waa salaama meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliya.
Aada weyn. Dadka dabcan maskaxdooda waxyaalo badan baa ka dhex guuxaya. Waxaan rajeynayaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo su-aalahan weydiin doono inaan ka jawaabi doontid.
Si fiican.
Asi waxa ii qoran ma ogaa, unbaa og. Marka waxaan rajeynayaa su-aal walba oon diino inaan nooga jawaabi doonto, maadaama dadkii matalayno taageerayaashaadi ahaa.
Waa soo daa kartaa.
Waa mahadsan tahay, fanaan. Waxaa su-aasheeda koowaad oon ku weydiinayo, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, inaan ka dhigano magacaaga sheegi kartaa oo saxda ah, ilaa anaka Catoosh Yaraa kuu baranay iyo Baaba Catoosh iyo badbaadiyaha fanka intaba magacyo badan baa.
Magaceyga qof aqaan inuu ku nool yahay ma u maleynayo.
Aad weyn.
Abkoogay caano ah, aabahey caano ah, anigana caan ah.
Waa fikir fiican.
Caan caan nale maadaama aan ah. Magaceyga horta qofaa garanayn malaha.
Aada u weyn.
Hadda kahor markaa dha abkoogay caano ah, dadaas si khalda u fasire. Abkoogay waa Maxamuud Beyle, waa reer Mahadaay.
Hore bay ku wada garanayeen. Su-aasha xigta oo ku weydiin rabo waxay tahay, Catoosh,
Garanayaan. Xitaa ayeeyadii Allah u naxariistay Marashooysiya caanay ahayd. Qoysa caanaa kasoo jeednay. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo magac dheer Catoosh Yare.
Waxaan rajeynayaa inay su-aashaasi toos ay u baran doonaan dadka ku aqoonin, inkastoo hore bay ku wada garanayeen. Su-aasha xigta oo ku weydiin rabo waxay tahay, Catoosh, halkee ku dhalatay? Ma noo sheegi kartaa meesha ku dhalatay?
Aniga waxaa ku Dhashay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sanadkaa dhalatay?
Aniga sanadkay dadka qaar horta Soomaalida waxaa la yaabay aqli leeda waa yeelaa lagaa dhigaa. Aqliga horta waa loo dhashaa, da iyo sanadna kuma xirna.
Sax.
Aniga 2000-aa dhashay, waxaana ku dhashay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciddii shaki uu kaga
Dadkii dadaa soo qayli doono, dhihi doonaa Catoosh 22 sano ma jiro iyo waxyaala lamid. Dadkas maxaad ku leedahay?
Hooyaday iyo aabbahay maahan iyaga. Hooyaday iyo aabbahay waa nool, Ilaahay i dhaafo. Da-deydana waa ku faanaan. Inaa yaraa waxaa la dhalin dhafoorkay ku taalaa.
Goorma fanka kusoo biirta? Badan baa sugaya su-aasha inay jawaabtooda.
Aniga fanka waxaa kusoo biir dhammaadka 2020, xilligaas oo fanka garab iyo hiilo badan oo iiga baahnaa ayaa kusoo biiray.
Maxaa kugu dhaliyay inaad fanka kusoo biirtid?
Waxaa igu dhaliyay markaa arkay magaalada fankii Soomaaliyeed inuu gacanta ka baxayo, dhalinyartii fanaaniinta ahaayeen ay wada tahriibeen, magaaladana ay u baahan tahay fanaan badbaadiyo oo fanka kor usoo qaado, taasaa.
Waa mahadsan tahay, fanaan. Waxaa rabaa su-aal hadalkaada aan kala dhex baxay inaan ku weydiiyo. Hadda dhalinyarada intooda badan America u baqeen, yacni America ay wada aadeen. Adiga hamim kugu jiraa inaa America aadid?
Ani lacala America hadaa aado xataa hami inaan Fanka baxa iyo ma igu jiro.
Fanka badbaadinay.
Americana waa aada. Aniga mustaqbalka waxaa rabaa inaa wax ka noqdo.
Mustaqbalka halkeed hiigsanaysaa?
Aniga senator aqalka sare 2020 Inaan noqdo.
Inaa noqoto.
Taasi haddii wadanka horta loo qof iyo cod Maanta ana waxaa aaminsana Inaan ku guuleysan.
inaad ku guuleysato. Waxyaalaha lagugu dooranayo hal iyo laba ma noo taaban kartaa?
Weliba qofka
oo dheysid waxyaalahaasaa talent u leeyahay oo laygu dooran doono.
qofka aniga I dooranayo qof xanaaqsan dhami iyo codeynayo, qof walba asoo qoslaa
oo ku coday. Aada oo weyn. Fanaanka u codeeya 2026 haddii Rabbi raalli ka noqdo. Intaasna kaftan bay ahayd. Xaarkee doonaysaa inaad gaartid?
Aniga fanka madadaalaha ugu jiraa, fanka suugaanta iyo sidoo kaleetana saxaafadda iyo majaajilada hal meelay wada tagaan oo wasaaradda warfaafinta ay hoos tagaan. Dad qaar laakiin sidaas ma u fahansana oo fanka iyo waxay u kala qaadaa iyo majaajilo iyo warbaahintay kala qaadaa, intaba hal meelay hoos tagaan. Ani fanka madaala ahaana ugu jiraa.
Fanka madadaala ugu jirtaa, marna waxaad tiri badbaadiyaha fanka ah.
Haa, waa badbaadina.
See madadaalo u noqon kartaa haddaad badbaadi fanka tahay?
Madadaalada iyo badbaadinta waa mida loo baahan yahay.
Yani labadu waa isku tahay. Aada weyn. Su-aasha xigta oo ku weydiinayo waxay dhacaysaa sida tan: waxaa jirta hees aad qaaday dhowaan oo shirib ah.
Sax. Si fiican.
Heestaas haddaan qaldaneen waxay ku bilaabanaysay reer aabahey ismuujiya.
Sax.
One week, waa hal asbuuc isku muujiya.
Si fiican.
Maxaa kala jeeda ergaas? Badan baa isweydiinaya su-aasha Catoosh aabihiis ma Abgaalba, inkastoo heesta ee maade sharaf ahayd. Catoosh waay uu su-aashaas yacni u dhehey?
Anaga horta Abgaal marka laga hadlayo waxaa isdhexgalnay, isdegnay beelweynta Agoonyar, Agoonyar Gaawane oo aabay uu kusoo dhex koray, xitaa gabar Agoonyar ah uu ka guursaday, ilmana ee uu dhashay. Marka laga hadlayo annaga Soomaalinimadana, qabiilka mahad ee Soomaalinimo u hadlayni. Reer aabahay haddaa dhahan Soomaali oo dhan horta waa walaalo. Qofkii diidanna asay u taala. Hadalkaasna waa hal iska fani ahaa oo loogu talagalay in lagu soo daro Soomaalida, maadaama anay kaftan iyo fani ay ugu bartay.
Aada u weyn. Ma jirtaa caqabad aad kala kulanto fanka intaa ku jirta?
Caqabad ma jirta. Nin iska hadlay wax aadan ahay kabtiisaa karood.
Kabtiisaa garan.
Baata hadduu hadla ada wuxuu iga bedela.
Waa waxna.
Horta Soomaalida qaar way iska hadlaan, iska hadale iskaga hadlaan, oo waxaa maanta karoon dadka diin laawayaasha Soomaalida qaar. Waayo maanta ninka muslimka ah shuruudaha laga rabay dadka qaar ma buuxiyaa, dadka ma nabadgeliyaan, afkooda ma laga nabadgalo, gacmahooda ma laga nabadgalo. Maanta waxaa ka dhex guuxaya waxyaabo oo sagaashameeyadii iyo waxaas ahaa dadka qaar ka dhex guuxayo. Taasina waxaa keenayso dadka oo waxbarasho aan haysan. Dowladaha caalamka mii iyo magaala waxbarashada lagu gaarsiiyo. Qofka marka wax la baro ayuu wax fahmaa. In Soomaalida qaar dalxiis loo wado oo wadamada caalamka lasoo tuso si waaye aragnimo uu soo qaataan waa dhila.
Fanaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay kulahay adiga heerkaaga waxbarasho.
Aniga horta waxbarashada fasalka lixaad ilaa iyo fasalka form 1, form 2 aa kaga baxay. Haddana waa jeclahay inaan dhameysto iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho. Sanadka soo socdana imtixaanka form 4 ilaa ka qayb galo, maadaama form 2 uga baxadda waxaa rabaa form 3, form 4 ilaa iyo sidoo kale Jaamacad inaa gaaro.
jaamacad.
Xilligaas aqabado iyo foodo oo fasal ka jirta iyo sidoo kale hoolihii oo aniga mashquul isoo galay aa u joojiyey hadda, laakiin waxaa jeclaa inaa aniga waxbarashada aa ka faa'iideysto oo aa shahaadadeeda ka qaato.
Dugsi sare. Aad baa umahadsan tahay, fanaan. Su-aashan waxay ku leedahay, mije haddii lagu dhaho dal dalxiis u aad iyo like ama qaarad dalxiis u aad, dalkee jeclaan lahayd dalxiis u aadeed?
Aniga horta waxaa jeclaa lahaa wadamada caalamka oo dhan inaa soo maro.
Laakiin
Waayo aniga ma ihi qof maanta meel person dooranayo, meel walba oo Soomaali ay joogto inaad tagaa jeclaa lahaa.
Aada umahadsantahay, fanaan. Su-aashan waa su-aal
Privacy ka dhigan kartid, aadna nooga jawaabin kartid.
Xorriyadda adaan ku siinayaa. Maalmahan dambe waxaa jirtay
Gabar Faadimo Kuweyn la dhahayo, haddaan khaldaneen, oo barnaamijka kula sameey.
Gabadhaasi ma madadaalo iyo isku kala kacsi baa inka dhexeeya oo shaqabaa isku keenta?
Mise waa gabar ku dhaxdo oo xaaskaaga ah?
Gabadhaas aniga waa walaashay, waa asxaabtay, waa gabar shaqo keliya ee naga dhexeyso. Anigana dee go-aanaa ka gaara naaga Afrika joogto Oo ilmo wadata iska dhaafee, mukulaal Afrika joogto laba cunug wadata xataa baraho, waayo dhibaatada ay kuu geysa.
Inaa guursato.
Mukulaal maxaa ka wadaa?
Mukulaal maxaa ka wadaa?
Yacni mukulaal af Soomaali waa dadka way kasaa mukulaal Afrika joogto.
Mukulaal Afrika joogto, yacni mukulaasha midda oo caadiga u garanayna dabcan.
Haa, oo ilmo wadata xataa.
Waa naxay. Wadnihii baa dhagga yirido, waxaa isird ma gabdhaha madmadoow kala jeedaa fanaanku maadoo kuu dhego.
Mukulaal waxaa ka wadaa mukulaasha caadiga ah oo ilmo wadata xataa aniga
Mukulaasha caadiga.
Ma rabtid.
Hadday Afrika ku noosha guri ma geysanaa.
Waad maqlaysaan fanaanka, gabadhaas waa walaalaha isku kabanin dadka isku kinka maxaad leedahay? Kusoo jafo oo
Ahaa saan waaye Catoosh, waxyaalo qaar oo qaldan ku dhahay, maxaad dadkaas ugu jawaabaysaa?
Dadkaas dad xanuunsan waa horta, dada xanuunka u maleeyaan in xanuunka lala seexdo qabiilahaas waa xanuunsan, Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiya leena, isquraan saara. Sidoo kale waxaa jirta hees
Aad dhawaan qaaday oo
heesta calanka. Heestaas
Maxay aad qorshaha u qaaday ilan fanaaniin horaa lahaa?
Heestaas fanaaniin badanaa ku luuqay, waana hees ka turjumaya soomaalinimada, waana hees u dhexeeya Soomaaliya oo dhan. Maadaama todobaadyada xorriyadda ay soo dhawaayeen, sidaasaa u qaaday.
Sidaas baa u sameysay.
Si fiican.
Hadda ma jirtaa
Aad balangareynaysid ama kuu qorshaysan inaad soo qaado wiigaga soo socda hadduu Rabbi raalli ka noqdo?
Aniga heesay waa badan yihiin, mararka qaar waa la qoraa, marna waa la qaadaa. Heeso badan oo qora waa jiraa, kuwa hadda kadib la qori doono waa jiraa, heese hadda kadib soo bixi doona waa jiraa.
Aad baa umahadsan tahay, fanaan. Heesahaada isla heesahaasa ku dhex socon doona.
Aad badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed tahay.
Laxan iyo musig iyo waxay leeyihiin codqabid, yacni waxyaalo badan.
Fanka ma isku fiicnin, adiga baa iga fiican. Marka heesta adi maa qorto?
Musigadeeda adi maad garaacdo? Faahfaahin.
Heesaha qaar anaa qorto, kuwa qaarna waa lasoo qoraa.
Fanaaniin ma jirtaa aad ku dayatid oo jeceshaa inaa fanaankaas yani aa wax ka koobi karaysa?
Aniga waxaa fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Haddii lagu dhaho fanaaniinta hadda
Hadda joogo wiilasha khaasatan hal fanaan
ood ku daya lahayd ma jiraa?
Hadda anaa role model.
Role model.
Fanaaniinta qof ah hadda ku dayana inuu joogo u maleyna.
Hogaaminaya waxaa jira dad jecel
Anaa first one ee Khadarkeeyo waa ugu xigo, Dayax Dalnuurshaa kusoo xig.
Fanaankii garabkaaga ahaa socdaa halkay uga tagta oo heestii?
Socdaa lambarka afaraad ah.
Waa santahay fanaan. Waraysigan hadduu Rabbi raalli ka noqdo oo noo soo gabagaboobi doonaa. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo
Waxay dhacaysaa sida tan: waxaa jira dhalinyaro jecel inay fanka soo galaan.
Dhalinyaradaas maxaad kula talin lahayd?
Waa lagu soo dhaweynaa inay amar qaataa oo
Iyo ka amar qaadanayaan
badbaadiyaa fanka
ummadda Soomaaliya aada weyn.
Soomaalida ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd ugu dambeys?
Soomaalida i daawanaysa waxaa dhihi lahaa ee dulmiga iyo qabyaalada iyo edab darada layska daayo. Dad waaweyn. Ani sheekada igula yaabka badneed waxay ahayd maalin anigoo Madiina u socdo waxaa is aragnay taliyaha xasilinta ee ciidamada xasilinta gobolka Banaadir. Wuxuu dhaca kaale sawiraa gelayna. Anigoo sawir galaayo, maamo weyn oo hooyaday dhali karto oo hadday u yarta 97 sano jirto, shaqfalaheeda ciro ka soo baxeen, madaxeeda wada cire.
Yaa ku tusay, fanaan? Yaa ku tusay? Yaa ku tusay?
Timaha ka garana.
Iyo wejiga inay soo degtay, ay usoo degtay inay aniga cayso. Markaasaa adiga wax taga iska dhaaf, gabadhaada igu darso. Adimaa gabadheeda kugu dara, naag maa aroos xaa iidayadha, naag ba haddaa ila jecesha tan guriga kuu joogto maa isiis. Markaasee xanaaq taliyaa dhaa, maxaa u xanaaqay?
Adaa afka la galay.
Marka waxaa leeyahay aniga horta dadka waaweyn inaa la tirsado ama la caytamo laguma tarbiyeynin.
Aada weyn.
Mana jecli qof iga weyn inaa la hadla ama la tirsado ama la aflagaadoodo. Waxaa dhihi lahay in Soomaalida horta wanaaga la sameeyo, wanaaga lagu dadaalo, dulmiga la iska daayo. Wax walba maanta Canada iyo Holland iyo lagu sheega dadkoodaa dhistay, waa Catooshoo kale oo wadankiisa dhistay. Maanta waa ka dhigi karnaa meel dunida oo dhan ay jeclaato, loo soo dalxiis tago. Sidee loogu dhigaa? Dadka qaar isweydina. Waxaa loogu dhigaa haddaa midnimo loo soo jeesto oo Soomaalinimo wax lagu qabsado. Hadda xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo Siyaad Barre iyo Soomaali waxay ahayd wadan caalamkoo dhan jecel yahay, uu kuryooda inay tagaan sida la sheegay. Maantana waxay noqoto wadan caalamkoo dhan bahala ka aaminsan.
Baala ka aaminsan yihiin, sax.
Taasina waxaa keentay qabiilkii, qabyaalada iyo dadkoo isdulminaya. Xitaa xilligii hore waxaa lahay sanad walba roobaa da, hadda waxaa arkay 2 sano, 3 sano roob ma da-aa. Taas waa dulmi dhexdooda isku
Dadka qaar waxay leeyihiin waa fadarada social media, dadka caadiga markaad la sheegto.
Fadarada social media waxaa ka daran habraha luuqyada fadhiya oo dulmiga u fadhiya.
Marka waxaa leedahay wax libaaxa
Aamusan, maxay mahmaahida libaaxa aamusan?
Waraawaa aamusan, waraawaa yeera aamusanaa ka
Aa ka daran. Aad baa umahadsan tahay fanaan, waqtigaada quruxda badan sidaa noo siis waa kaaga
Kaaga mahad celinaynaa. Waraysigan waraysi lacayn intaa ku kulmi
Waxaan ka codsanaynaa inaad pageka follow dhahdaan, like dhahdaan, share, commentigana waa dhankiina.
Commentiga noogu soo qora hadduu Rabbi raalli ka noqdo qofka xiga ee jeclaan leedahay waraysigan ku casuuno.
Iyo fanaanka badbaadiyaha fanka.
Oo inkaga tegaysa sidaa iyo ammaano Allah.